Agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Xasan Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay, waxa uu sheegay in uu beri ka yahay eedo shalay ay u soo jeediyeen xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taasoo ku saabsanayd inuu qayb ka ahaa isku shaandhaynta uu waaxyaha wasaaraddaas ku sameeyey wasiirka wasaaraddaasi, mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Dad islaama baynu nahay, dad Ilaahay yaqaana baynu nahay. Qof garanaya oo yaqaana weynida Ilaahay baa dee loogu dhaartaa. Horta waa ti koowaad, waxaan caddaynayaa dooc iyo dareen isbeddelkaa madaxda wasaaraddu soo saartay, dooc iyo dareen inaanan midnaba ka ogeyn baan Ilaahay isla hortaagayaa oon kitaab jaamaca gacanta ku saaraya. Waxaan caddaynaya in dadkuba iga horogaaday oo maxaan ku idhahdaye shaqaalo igu soo wargeliyeen. Horta bulshada eedayda la gaarsiiye, horta waxaan u sheegayaa inay sidaa tahay. Marka waa la dhimanayaa, Ilahay baa la hortegayaa. Ragga qaar aanu eedeeyo Facebook habeenkii ka horreysay wax dhigdhigayey, waan la hadlay. Waxaan ku uri, warniyo inaad wax weydiiso ayay ahayd ama wax weydiisaan. Abiib Iimaan Xasan baa kamid ah. Waxaan ku uri, saaxiib, waan ka dhaaranaya arrinka, wax waxaan ka ogi ma jirto. Adna ilaa xalayto waa dareemayay inaad meelahan social media wax dhigdhigaysay, laakiin dee inaad weydiisaa malaa ka habboonayd. Hadday laakiin arrinkaas ku sheegay, waxalaaliya waxaan arrintaa anigu ka ogi iyo wax talo aan layga sii midna ma jirta. Nimankaasaa xaqule mas'uuliyiinta, iyagaana arrinkaa ma garanaysaa wasiirka haddii arrinkaa go'aankaa leh. Waana kuugu dhaaranaya inaanan arrintaa ogeyn, waxba kama ogi, laakiin magacayga ka daa meelahan iyo xilkaan aya midna. Niyo waxaan leeyahay arrintii niyay noqonin nin hinaasay deyn waa hibashada qumbacashada hingashiina furi waa. Muuse Biixiba dowladdiisan uu magacaabay, dee raguu ka reebay dowladdii hore way ku jiraan, wasiir badan baa ku jira. Qalinkana dee Allah haya, xagga saray ka qoran yahay wax qoliba. Haddaan berrito maanta idinka hadhay amba wadnahan farta ku hayo, goormaa lagu bedeli ama goormaa meel kale lagu tuuri baan islahaaye. Hadduu nasiibka iyo qoraalka alla aan kaga hadhay, horta inay iimaansataan bay ahaydo. Berriba waan idinka daba iman doonaa, dee aan la qof joogi maayo meesha, qof kalaa la keenayaa. Dee horta intaa yaraan idinka dambeeya inay iimaan yeelataan oo isugtaan ayay ahayd. Horta saaxiib inaa hinaastaan may ahayn baan dee leeyahay. Waxaana sidaan wadkayga u huba u hubaa inta hadashay iyo anigaba inna laga maarmo inay wasaaradda joogaan dhalinyaro qaban karta xilalkan. Kuwii baa la keenay. Innaguna inaynu gumburigii noqonno dhashiisa cuni jiray maaha.